Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta oo ah maalintoodii. Waxaan u hambalyaynayaa qudhaydu sanaanka layga soo doortay reer Caynabo waano reer Saraar waan ahoo Buurdhaab dhinaceedaas shishe baan geelaya adhiga raacin jiray. Marka qudhaydu waanahay reer Saraareed. Marka waan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Hambalyada markaan dhaafo, waxa barateen ninbaa waxaa la yidhi, "Maa huwa alcilmi?" baa la weydiiyey. Muxuu yahay cilmi? Wuxuu yidhi, "Alcilmu huwa aladii yanfacu ahlah." Cilmigu waa ka dadka wax tara. Cilmi lama yidhaa cilmiga aad leedahay aan bulshadaada waxba tari karin. Waxay barteen laba course ardayda qalin jabinaysaa. Qayb waxay baratay human resource management, qaybna waxay baratay nutrition. Waa laba cilmi oo loo baahan yahay. Dadkeenna nafaqadaraa laysay, aad iyo aad nafaqadarro badan bay dareemayaan. Dadkeenna kalena waxaa dishay maamul xumo shaqaaleed, sida shaqaalaha loo maamulo oo xun. Haddii labadaa aqoonood aad barateen, waxaan leeyahay horumarka degmada Caynabo iyo gobolka Saraar qayb weyn baad ku soo kordhin doontaan idanka Ilaahay, waana laydinka filayaa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan ku xejisanayaa muxuu yahay doorka jaamacaduhu, maxay tahay jaamacad? Jaamacaddu waa meel lagu barto aqoonta. Ardayga jaamiciga ahi waa ardayga awoodda u leh inuu samayn karo daraasado aqoonaysan, research waa inuu samayn karaa, soo bandhigi karaa, bulshada la wadaagi karaa. Ardaygu waa inuu daraasad ka diyaarin karaa dhibaatooyinka bulshada haysta oo loo yaqaano social problems. Dhibaatooyinka markuu ardaygu daraasado ka diyaariyo cilmiyeysan oo scientific researches ah oo uu soo bandhigo, markaas buu ardaygu wuxuu noqonayaa arday jaamici oo waxbartay. Sidaa awgeed, 38-kiina arday baan toos ula hadlaya. Waxaan idin leeyahay, idinkaa laydin sugayaa, dalku idinkuu idin sugayaa, Caynaba idinkuu idin sugaya, gobol Saraar idinkuu idin sugayaa. Muhiim ma aha in la waayo wixii lagu qaban lahaa, laakiin muhiim waxa ah inaan dhinaciina waxba ku baaqan ee aad soo bandhigtaan. Arday walba isku ku dadaalo inuu bishiiba hal research, hal paper yar oo kooban uu ku soo koobo dhibaatooyinka bulsheed ee ka taagan deegaanka. Qodobkaasa sii raacsanayaaye, ardaygaaga halka ka baxay iyo ardayga course-ka human resource management ka qaatay Maraykan iyo ardayga Hargeysa ka qaatay hal itixaan baad wada geli doontaan. Waxaa ku kala aqoon badan doontaan hadba kiina xariifsan. Inagu waxaynu u doonaynaa qura in xagga itixaan qaadista iyo cadaaladda la saxo. Haddaad waxba baran weydo, haddaad daraasad samayn weydo, jaamacadda tan Alfa waxaad ka qaadatay waa cilmi kooban, laakiin cilmiga inta kale adigaa akhrisanaya, adigaa daraasaynaya, adigaa study ku samaynaya, adigaa iska dhigaya arday excellent ah oo wanaagsan oo competent ah oo awoodi kara inuu ka soo baxo imtixaanka loo hordhigay. Taasi waa xagga jaamacadda. Haddaan u gudbo xagga qodobka kale ee xildhibaanada iga horreeyey ay tilmaameen, annagu golaha baarlamaankaanu nahay. Haddaanan afka ka dhowrin deegaanka anigu aan ka soo jeedaa, markay noola yimaadeen xildhibaanada kale ee degmada Caynabo gobolka Saraar ka soo jeedaa, arrinkaa waxaanu iska saarnay mas-uuliyad dheeraada. Sababtaanu isaga saarinay maxay ahayd? Ujeeddadoodu maxay ahayd? Maayar Muraad baa hadlay, wuxuu yidhi 25-ka xildhibaan ah xildhibaanadaasi berigii raaceen ma keeni karayaan degmada dalacaadda degmada Caynaba, ma keeni karayaan? Annagoo taa ka jawaabayna baanu waxaanu xadhkaha u xidhannay inaanu darajada aanu xoogga saarno sidii loo dallici lahaa. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka aanu tusno inay isku mid yihiin, inaanu tusno inaynan waxba kale lahayn, aynu tusno inaynu ehel nahay, aynu walaalanahay, aynu wax walba wada qaybsan karno, manfac iyo wax walba wada qaybsan karno. Dadka barigu inay isu calool samaadaan bay taasi naga ahayd. Taasaan ugu dadaalaynay, taasaanan ugu kala hadhin. Halka xildhibaanada ka soo jeeda deegaano kale ay nagu fureen mooshinno kale oy doonayaan inay ku carqaladeeyaan oo ay ku jirtay degmadaydii Maydh. Degmadaydii Maydh anigaan ansixinin oo codka u taaginin baan Caynaba u taagay. Iyada waxaan idhi oo waxaan idhi iyada daraasadda la samayn doono iyo warbixinta ka iman doonta Dowladda dhexe ee arrimaha gudaha markay timaado bay reer Caynaba ii hilin doonaan halkii Sheekh Isxaaq ku aasnaa, halkaynu ka soo tafiirannay. Laakiin taasaanu doonaynaa. Idinku ardaydu waxaynu doonaynaa inay fariinta qaadaan, iyagu bulshada waxu sheegaan, inaynu ka shaqayno midnimada dadka bariga, inaynu joojinno colaadaha, isdilka iyo dhibaatooyinka bariga ka jira, inaynu soo afjarno, inaynu uliyo diirkeed noqonno, inaynu iskaashanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu furno page cusub oo waliba yaa furaya? Waxa furaya da'yarta baa furaysa page-ka cusub ee iskaashiga ee horumarka deegaanada Somaliland. Markay aasaasatay 1991 waa la kala hore hor dhaqaaqay, inagoo wada walaala ah, inagoo aan waxba kala ahayn, haddana kala hore dhaqaaq yar baa jira bariga iyo galbeedka. Bariga maxaa dibudhaca keenay? Ardaydaa inoo baari doonto oo cilmi baaris ku samayn doonta. Laakiin haddaan si raf looga jawaabo, isqaqabsiga bariga, xafiiltanka barigu qayb buu ka yahay dibudhaceenna, innagaana mas-uulka ah dibudhaceenna. Si aynan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, walaalo noqono, ehel noqono. Qodobkaasaan kusoo gabagabaynaya. Way jirtaa laba xildhibaan oo naga cudur daartay, xildhibaanka qaaliga ah Bile iyo xildhibaan Axmed. Waa labada xildhibaan oo aada u qiimo badan oo golaha nala fadhiyey oo hawsha tan aad iyo aad dhabarka u xidhay, way cudur daarteen. Waxaan qodobka ugu dambeeya waxaan sheegayaa, wasiirka wiilala joogaa, ardayda markay qalin jabiyaan inta awooddiina aad shaqaalaysiin kartaan inaad u sheegtaan baan doonayaa maanta, haddii lahayd fursad aan uga faa'iidaysto.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.